Maqaaxida Shaha Ninka ayaa aan galabta ku suganahay, inagoo halkan waqti ku qaadanayna isla markaasina ku casariyeynayno. Maqaaxida Shaha Ninka oo ka mid ah maqaaxiyaha magaalada Kismaayo, si kale waxa ay uga duwan tahay maqaaxiyaha magaaladani in ay koob gaar ah dadku shaha ku cabaan, iyadoo koobkan oo aan dheg lahayn shaha lagugu keenay, isla markaasina qofka adeegaya ee shaha kuu keenaya uu markiiba 10 koob in ka badan soo qaadi karo, iyadoo uu adeegsanayo bir si farsamaysan loo hagaajiyey oo uu markiiba shaha ku keeni karo 10 koob in ka badan. Magaalada Jigjiga ayaa ahayd markii ugu horreysay meeshii lagu arkay maqaaxiyaha noocan oo magaca ay xambaarsan yihiin inta badan u noqdo Shaaha Ninka. Magaalada Jigjiga xilligii uu xukunka hayay Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ay maqaaxiyaha noocan ah ama koobabka noocan shaha looga cabo soo shaacbaxeen, iyadoo dadka ugu badan ee soo shaacbixiyeyna uu ka mid ahaa isla Cabdi Maxamuud Cumar oo markaasi booqday maqaaxidii ugu horreysay ee Shaaha Ninka oo laga yagleelay islamarkaasina laga furay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda Kismaayo oo xarunta gobolka Jubbada Hoose sidoo kalena ah xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland ayaa maqaaxida Shaaha Ninka laga hirgeliyey. Halkan waxaa isugu yimaada dhalinyaro kala duwan, iyagoo shahaas oo dabcan ah shaha loo sameeyey habkii ay Soomaalida shaha ugu soo karsan jirtay dhardhaarada iyo sidoo kale dhuxusha oo galoolka uu ka mid yahay ay ugu karsan jireen shaha loogu kariyo. Maamulka maqaaxida oo aynu wareysanay ayaa dabcan inoo sheegay in uu shahooda kaga duwan yahay geedaha lagu daro iyo sidoo kale habka loo kariyo, isla markaasina uu yahay shaha maqaaxidan lagu kariyo mid si weyn uga duwan maqaaxiyaha kale kuwa lagu kariyo. Sidoo kale qiimo ahaan waa uu ka jaban yahay kafeteriyada kale ee magaalada Kismaayo maqaaxiyaha kale shaha laga cabo, iyadoo shaha maqaaxiyahaasi kale ama kafeteriyada laga cabaayey uu u dhexeeyo $1 ilaa iyo $2. Taa cagsigeeda halkan shahu waa nus dollar wax ka yar ama 25 senti, waxa uuna wax weyn kaga duwan yahay maqaaxiyaha kale. Sidoo kale deegaanada sida weyn aadka hadda looga isticmaalo maqaaxiyaha noocan ee shaha bakeeriyadani lagu cabo waxaa ka mid ah deegaanada Somaliland, si gaar ah degmooyinka Hargeysa, Burco iyo magaalooyin kale oo Somaliland ka mid ah ayaa dabcan maqaaxiyaha Shaha Ninka loo yaqaano ee nidaamkan bakeeriyada.